Maanta shirkan jiraad waxaanu u qabanay laba qodob. Xilli roobaad baynu ku jirnaa, xilli roob oo nimcooyinka Ilaahay daayaan baynu ku jirnaa. Caasimad ahaanna waa aragteen foolxumada jidadka iyo sida waxaynu samaynayno. Laba qodob baana koosgaraynaya. Waxaa koosgaraynaya biniaadanka. Qof kasta dowladda ma ilaalin karto, qof kasta dowladda ma ilaalin karto. Biniaadanku maskaxdiisa iyo nidaamka iyo magaalada waxaa ilaaliya dadka. Qof waliba xashiishkii uu gurigiisa ku haystay ee uu gaariga la sugaayey wuxuu soo raaciyey biyaha. Biyina waxay keeneen laamida iyo suuqyada iyo masaajidada. Qodobkaa mar horena waan ka hadlay, maantana waxaan leeyahay culimmadaa ka hadashay oo ka fadwootay oo tiifiyada u hayaan. Waxaan leeyahay war xagga diintana waa diin la'aan, shaarica in wax lagu daadiya waa diin la'aan. Qodaxda laga qaado dariiqa iimaankii kordhisa. Xashiish daadka lasoo raacinayo, daadka lagu soo darayo oo shaaricyada iyo masaajidada iyo guryaha hortooda la keenayaana waa dembi, waa dembi. Dowlad ahaanna tallaabaanu ka qaadi doonaa. Imanka waxaanu samayn doonaa ganaax lacageed iyo xadhig buu isku dari doonaa dadkii lagu qabto xilliga roobaadka inay biyaha kusoo darayaan roobka. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, magaaladii waxaa buuxiyey dhagaxaan. Dhagax baa yaalla dariiq walba, dhagax baa yaalla sekad walba. Dadka waxaanu u sheegaynaa dhagaxaantooda inay ka hor qaadaan guryaha. Hadday ka hor qaadi waayona wiigaa waxaanu bilaabaynaa olole aanu dhagaxaanta ku guranayno oo aanu magaalada iyo laagaha uga faa'iidaysanayno. Qofkii ka hor yimaadana tallaabo dowladnimaanu ka qaadi doonaa. Waxa weeye dhagaxaantaasi waa foolxumo. Waxa weeye dhagaxaanta dadkii waaweynaabaa ku kufaya. Waxa weeye dhagaxaanta dadkii taalka daraabaa ku kufaya. Waxa weeye dhagaxaantaasi biyi bay ku qabteen magaaladii, meel kasta laag bay ka dhigeen. Dhagaxaanta qofka u baahani ha ka qaado dariiqa. 7 cisho kabacdi wixii aan ugu nimaadna dhagaxaantan waanu qaadananaa. Kaasina waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye seesas badan oo bilaa sharci darro ah oo ku batay magaalada. Dadka seesaska sharci darrada ah magaalada caadaystay, kuwii hore waanu ka duminaynaa. Sees bilaa sharciya oo ama waddo laga dhisay ama magaalada meel aan qorshaha waafaqsanaan laga dhisay, kuwaana waanu duminaynaa. Ninkii seeskiisu sharciga waafaqsan yahay ha sharciyaysto. Kaasina waa qodob. Qodobka saddexaad, afraad een maanta u baxaynaa waxa weeye waxaa ka buuxa xafiisyada dhulka dad sharciya intay soo barsos garaysteen dhexda kaga hadhay oo sanado iyo 2 iyo 3 iyo 4 ay u yaaleen oo aan feelkaasi naga dhammaystirmin. Dadkaana waxaan u ogeysiinaynaa, u sheegaynaa 7 cisho gudahood wixii dukumenti ka yaala dowladda hoose ya nin kasta inuu soo diyaar garoobo, wixii ka dambeeya waa ka salgaraynana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore aan ku horeynayaa, waxaad tidhi cashuur ahaan cashuurta magaalada ka qaataa ma idinku filanta? Magaalada waxaa cashuurta bixiya dadka, waxaa cashuur bixiya ee xilkaskii 40% ma gaadhaan. Dadka xilkaskii 40% ma gaadhaan. Inta kalena ee cashuurtaana waxna xoog baa lagaga qaadaa ama askar iyo shaqaale iyo waxaa laga qaadaa. Marka aniha marka su-aashaa laysu soo ururiyo, magaaladu dhaqaalahay u baahan tahay iyo kana soo galaa carays ma laha. Magaalada dhaqaalahan ka soo baxa mid dabooli kara maaha. Dal yar baynu nahay, dal curdina baynu nahay, dal itaal daran baynu nahay. Imakaynu koraynaa. Waxaa weeye imakaa nabadgelyadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo wuxuu imakaad moodaa systemkeenu baynu kowyi. Insha Allah waa laga yaabaa waqti inaynu gaari doono, laakiin maanta dhaqaale ahaan naguma filla. Dhaqaalaha ka soo baxa caasimadda naguma filla. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, waxaad tidhi drainage-yada magaalada marka roobku doo ceebiinaa soo baxaa. Waa runtaada. Laba sababood baa ceeba ayaga soo saara. Sababi waxa weeye dadku shacbiga magaalada degan waxay caadaysteen marka roobku doo inuu roobku ka qaadaya xashiishka magaalada yaalla. Xashiishka guryaha guri walba yaalla waxaa la raacayaa daadka.
Dabeeto wuxuu keenaa shaariciyada, dabeeto wuxuu keenaa guryaha hortooda, dabeeto wuxuu keenaa masaajidada. Taasi waa midkan ka hadlayay. Qodobka labaad waxa weeye magaaladan system drainage waxa ugu dambeeyey xilli fog. Magaaladu way kortay, dadku wuu bartay, biyo maranadii yaryaraa banbanaanaa waa xidhmeen. Markaa systemkii drainage-ka ay magaaladan lahayd kuma filan maanta, waa nooga meel yaallaa. Balaan baa noo socda, insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa sanadka soo socda inaanu bilowno system drainage oo casri oo magaalada Hargeysa biyaha hoosta ka mariya, dhulka hoose mariya ayaan ku tali jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa qaylo badan baa ka timi, social media aad baa loogaga hadlay. Waxa meesha yaalaana sida loo qaylinayo wax maaha u dhigma, si social media loo marinayo wax u dhigma maaha. Waa nin ganacsadaa, meherad buu leeyahay. Waxay dowladda hoose u fasaxday kaalintiisa iyo waddada inta u dhaxaysa, markay baabuurtii baarkin ka dhigteen, in waddadii kaalintiisa gelaysana ay gasho, waddadii maraysay, waddadii reer, waddadii meesha maraysay in kala xadeeyo. Waanu kala xadeeyo, wax qaylo dheer la geliyana maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.